Ahlan ahlan fiikum yaa axbaab, meel kastaa dunida daafeeda ka joogtaan. Maanta xaggaan eegaya, ma idinkaan soo eegaysa meel kale, waan shakisanahayba. Maanta waxaan soo qaadanaynaa waa Sara Cali Khan. Horta Zara intaanan qisadeeda aan u gelin, in yaroo sheekooyin baryahan aan maqlaya in la share garanaya, bal inaa idinkuna maqasheen. Berigi dambe waxaan maqlayay ninka odayga Saif Cali Khan hantidiisii badnayd badnayd ee waxaan ku ilaa maadaama isoo ka jeedo Batuudiyada, caa'ilad macnaha royal family ah oo lejamiin ah oo khatar ah oo dalka Hindiyana dee wax weyn ka ahaa, maadaama kasoo jeedo, isaguna uu yahay batuudigii, macnaha batuudiyada 1, 2, 3, 4, 5 odayaasha marka la leeyahay, isaguna batuudigii 10aad ayuu soo geliyay ama odaygii 10aad ee reerkaas boqortooyada, halka caruurtiisa inamada khaasatan dee Ibrahim, Jahangir iyo Taymur batuudiyadii 11aad bay iyaguna noqon doonaan. Hadda reerkan taajiriinta ee lacagtooda malaayiin malaayiinta ay dhaaftay, boqolaal malaayiin ay dhaaftay, ayaa waxaa la sheegayay in hantidooda, weliba qasriyadooda waaweyn ee hantida maguuraanka ee dalkaasi Hindiya, in la sheegay in aan haba yaraatay caruurtaas dhaxal ahaan lagu wareejin doonin, macnaha Seef hadduu tiisu ay noqoto. Waxaa lagu sababeyn horta la sheegayaa, inkastaan la hubin, in dowladdu ay sidaa sheegtay. Marna waxaa leeyahay Seef laftigiisa ayaanba dooninba. Adu warkaasi war saxsan oo weli ma garanaysaa run yacni aynu aamini karno oo ku kalsoonaan karno maaha, laakiin saasay tahay xantaas ayaa dibadda lala warwareegaya. Waxaan lahaa bal aan eegno halka ay ku biyo shubato, waana laga yaaba inay wax isbedelaan oo caruurta hantidooda dee insha Allahu tacaala Ilaahayba dee uu calfa. Marka anigii baa niyadeed waxaan ka idhi, niyo Amrita Singh mar horeba u fududeeyo, uu furayo, iyagoo iska kala tagan intay dee taajirnimo kusoo noolaan karaysay iyo magaca reer Batuudi kusoo noolaatay. Gabadhan dhalinyarada ee Kareena Kapoor ee dhawaanihii dee dambe ilaa waqti badan lamay noolayna guursatay, labada caruur ee yaryar qurquruxda badanna u dhashay, Taymuur iyo Jahangiir, maxaa u dambeyn doona haddii la yaraado inamadaada yarar ee ilaa ninka sida la sheego hanti bay ku gashay Saif Cali Khane, calaf kuma yeelan doonaan shilin dhexda ka daloolo oo reerkaa soo jireenka ee lejamada ee faamilka boqortooyada ay leeyihiin caruurtaada ma dhadhamin doonaan? Iyo Karina oo kibirkeeda, islaamweynadeeda iyo kulaylkeeda aynu ognahay, talow ay sidee bay noqon doontaa? Falcelin noocee ah ayayna ka bixin doontaa ayaan run ahaantii isweydiiyey. Mase laga yaabaa gabadhaas inay dahabo iyo luulal iyo sida Soomaalida ka gaadhsiiya ay kaga dhigto, ay hanti badan ay meel kusii yar aasato? Ma laga yaabaa? Bal fikirkaaga nala wadaag insha Allah tacaala. Aad baad mahadsan tahay. Iminkan waxaan u geli doonaa oon ka sheekeyn doonaa Sara Cali Khan. Saara yar dabcan lajamiinka lajamiinka lajamiin baa dhalay, lajamiinka lajamiinka lajamiin baa dhalay, waayo reer Batuudiyada kasoo jeeda. Markaas haddana nin ciyaartooy weyn oo ahaa oo dalka intii laga tixgeliyay, Mansuur Cali Khan oo Saif Cali Khan dee aabihii ah, ayaa haddana awow ruma u ah. Haddana aabaheeda Seef Cali Khan ah, haddana ayadeed oo Seef Cali Khan hooyadii ayaa Sharmila Tagore ah, waa dad macnaa la jabina. Haddana hooyadeed ayaa Amrita Singh ah oo xiliyadii 80aadkii dee adirshada waxaan ku yidhi laga daba dhici jiray ee indhabeelka ay ragga ku noqon jireen iyo agtarada marka ay isku leen jireen ahayd ayaa dhashay. Marka waa lajamad kala jamad kala jamad kala jamad ayaa abtirsiimada Sara Cali Khan ay noqonaysaa. Horta Saar Cali Khan oo dhalatay bishii August 1995kii 12keedii. Inantan yar horta iyada laftigeed marka ka sheekeyso waxay tiraa nolol macnaa sidaa u qurux badan oo saa u wanaagsan oo dadku ay ugu tabayaan kumaan soo qaadan. Waa weynagii dee ogeyn oo aabaheed iyo hooyadeed ayaa isku dhacay, odaygii dee ciyaal suuqato Amrita Singh uu ka noqday, isagoo weliba halgan weyn u maro gabadha jacayl ku guursaday, haddana markii dambe ciyaal suuq buu ku noqday. Waxa weeye marka inan kaa yar aada guursada, dumarka ragga ka yar markay guursadaan waa dawqa caadi weliba. Marka waa tii de uu markii dambe iska ciyaal suuq noqday. Xitaa waxaa la sheegay Talyaaniga naagoo dee iska kalaabiya, adigu mustawihiisa xitaa ayuu hoos isu dhigay markay yaabtay yaabtay de ciyaal suuqnimada ilaa heerkaa gaadhsiisan, naaga kalaab ku jira wax lagu sheego liyo xidhiidhu le jecel iyo sokorta sababtu ku yahay Saif Cali Khan odagaaga Amrita Singh marka lagu yiri, de waxay tiri ii fududay bay tiri, walaalo ii fududay, carruur baan ku haya, isku xumaan kari mayno, isjiijidan kari mayno, ii fududay bay ku tiri. Saasay markii dambe ay ku kala tageen, inkastoo markii ay iyadana xoogaa dee wixii ay u dulqaadan weydo, stress ku dhufto dee ninaan. Horta ma ogtahay marka qaar inaad faqiirtinimo ku noolaatid iyo inaad taajirnimo ku noolaatid aan wax ku ool ahayn inay ka fiican tahay faqiirtinimo inaad weliba ku noolaatid, waayo taajirnimada iyo magaca iyo wanaagga waa lagugu tabayaa mooyaane waxba markaas lama haysida, waa xanuun kale kugu tahay. Amrita way u dulqaatay, u dulqaatay, markii walaal ii fuday bay tiri, anugu ilaa magac ku noolaan maayo, reer Batoodi baa ku qaba, anida ilaa meel ii geli mayse, carruurta waxay lahayaan doonayaa, qarashaad badan ba xitaa waxa lagu leeyahay lacagaha yacni sidii loo baahnaa macnaha reerkaas.
Ugama ciilbeelin lacagtaa reer batooday. Marka Amrita Singh markii dawaatay iska furi jirtay, inkastoo iyada laftigeedu ay dee media ay waxyaaba hadalla dee ay ka shifto, tiri ninka dee howlahaasaan ilaa waa lagu weydiinaya. Iyada laftiga dirshad weyn bay ahayd oo caan bay ahayd. Waa la weydiiyey, waxa la Saif, maxaa dee sida ku jeclaanayahay oo 20 jir ahaa, maxaa saa u gashay? Dee waxay tiri walaa saas u igala miyaan hayn karaya. Marka waa kuwii iska kala tegay horta. Marka Saara yar waxay tirahdaa, dee anigu nolosha aad sheegaysaan ood leedihiin jannad kusoo noolayd, janno duni, horta dee anigu kuma soo noolayn oo hooyadii aabahayna way ay kala tageen. Markii dambena anigu stress baaba igu dhuftay. Waa tii yartu ballaadhatay oo aada u barartay oo 96 kilo bay noqotay culeyskeedu. Hadda waa 96 kiilo bay noqotay. Adigu inantaasi waxbarashadeeda aad markaas kasoo dhamaysatay, waa tii gym iyo fitness ay gashay, dabadeedna waa saa u fududaatay. Filimkeedii ugu horreeyey waa ta qaadatay. Filimkeedii ugu horreeyey markaa Sushant Singh Rajput ayaa lasoo saaray, oo filimkii Kedarnath baa filimkii yani romantic dramada ah buu ahaa, jacaylka ahaa, biyaha iyo salada yar iyada lagu qaaday. Filimka intaa yar baa ugu jecel, inta yar salada uu dhabar ku qaadanayo gabadha. Filim yar iska fiican buu iska ahaa, wuu qarxay markaa filimkaas. Filimkii kale ee isna cajiibka ahaa, Simmba, ee Ranveer Singh ay kula jirtay, filimkaasna wuu qarxay. 2018kii bay ahayd markaa ay soo baxday, sida Janhvi Kapoor. Saas horta inantan u qarxday oo caga dhigatay markiiba. Dee iyadoo soo qorqortay oo soo fudfududaatayna dee way soo gashay. 96 kilo kumay soo gelinay, iyadoo dee sidan ay soo gasho qurux badan way saldhigatay. Xataa Forbes bay kasoo muuqatay 2019kii. Dardar bay ku socotay, waali ahayd. Markii dabaad filmo yaro xun oo ka guul daraystay ayay matashay. Markii dambe adigu waa tii filimkii Atrangi 2021kii ay qaadan jirtay, Akshay Kumar ay la keeni jirtay ninkii odaygaha yaraa. Filimkaasna holac buu ahaa, waa lagu ammaanay, film guuleysto qurux badan, yani iyada aada loogu ammaanay buu noqday, maadaama laba legend oo waaweyn ay la keentay. Markii dambena waa ta Vicky Kaushal de filimkeedan u qarxay oo wanaagsanaaday, ay la matashay Sara Hatke Sara Bhagte. Hadda dee 2023ka filimkaasna film lagu ammaanay buu noqday. Sara Cali Khan gabigeeda filmada waa 14. Hooyadeed Amrita waa garanayna, Punjabi Sikh iyo xaggaas diintaas kasoo jeeda. Iyadana waa Muslin oo wadeyna Cali Khan muslimka say sheegtaan dee ina Saif Cali Khan weeye. Saara waxaa la sheegay inaan la xidhiidho iminka oo ay isjecel yihiin cricketka sidii awowgeed ahaa ciyaara, macnaha cricketka. Inankan oo Shubman la yiraahdo, marka la weydiiyo la yirahdo inanka ma xiriir ba idin ka dhexeeya, ta kale miyaad ba jecesha, waan isguursanaysa, waxay tiri maxaa ka macnaa soo jireen weeye sheekadaasi, xitaa hadday nagu dhacdo, macnaha uu sarbeebtay, si farsamaysan bay ugu sheegtay macnaha, laakiin waxay u xaqiijisay inay ninkan si dhaba ula socoto inantan. Laakiin wax markii hore waxay raaci jirtay oo isjeclaayeen horta Sushant Singh, sonkorta iyadaa ku ahayd basha ayaa iyadaaba sheegtay inuu khiyaamo oo gabadhii kale uu ka raacay mooyaane, iyadoo si dhab u jeclaad. Waa tii dee sheekadu dheeraan jirtay, Saif Cali Khan xitaa ogaan jiray oo inaga marka sheekada kasoo sheekeynay oo la odhan jiray xitaa Saif Cali Khan inantiisa markuu arkay inay inankan sokorta sabiti ku tahay ayuu xulafadii dishay Sushant, uu gacan isna uu kula hawatili lahaa. Wixii runa Ilaahay subxaana watacaala og. Sidoo kale waxay markii hore laakiin la socsocon jirtay Ishaan Akhtar iyo haddii la yiraahdo Veer Pahariya mid la yiraahdo iyo Harshvardhan mid la yiraahdo iyo oo ina Anil Kapoor iyo Kartik Aaryanna waa kuwii aabaheed mar lagu dacaydin jiray uu lahaa waa caadi dee inankaas hadday isjeclaadaan, macnaa waa nin u qalmaa, waana xoogaa heerkooda way iska qoyan yihiin. Kaayar Kartik Aaryan waa mid yar layska yar jecel yahay. Marka asxaabteeda qiimaha badnaydey, Sara Cali Khan sheekadeeda halkaas ayaan insha Allah tacaala inoogu soo koobaya. Aadna waad u mahadsantihiin. Kaliya laab gurigeyga iyo xaafadeydan kusoo noqday iminka. Insha Allah si fiican baan si updatesan ayaan macnaha idin soo gelgelin doonaa videoyada. Ila socda, ila socdaa, like-tana inaga macaaniya.
Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beeray, dhirta xididka hoosa dhulka loogu beeray, way dhici lahaayeen dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Kii dhaba jacaylkuna, kii dhaba jacaylkuna, halkii kama dhaqaaqo, dhidiba u aasan. Sida dhigaha weeyaan isu dheeli tirano, sida dhigaha weeyaan Isu dheeli tirano mid badhan u baxayso. Dhinacaysa saare, dhinacaysa saare, dhinacaysa saare, dhinacaysa saare. Kii dhaba jacaylkuna, kii dhaba jacaylkuna, halkii kama dhaqaaqo, dhidiba u aasan.